Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Luis Suarez oo shaaciyey waxa uu samayn doono haddii uu gool ka dhaliyo Barcelona. Ma dabaaldegi doonaa mise waa ixtiraami doonaa kooxdiisii hore? Welina halkiisii ayuu ka sii wadaa duulaanka uu kula jiro maamulka fadhigooda uu yahay xafiisyada Camp Nou. Marcus Rashford iyo Aubameyang oo runta ka sheegay dhibaatada haysata weeraryaanka Liverpool ee Roberto Firmino. Fadlan si deg deg ah noo dhaaf halyay Arsenal ah oo ka dalbaday Mesut Ozil in si deg deg ah uu u faaruujiyo qolka lebiska ee kooxda ka dhisan waqooyiga London. Wijnaldum oo kashifay waxa Thiago Alcantara uu ku soo kordhin doono Liverpool, iyo Sadio Mane iyo Alcantara oo war uu ka soo baxay xaaladooda caafimaad. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo ha naga iloobin inaad like saarto oo waa noo dhiirigelin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Weeraryaanka reer Uruguay ee Luis Suarez ayaa sheegay in uu tilmaam bixin doono haddii ay dhacdo inuu gool ka dhaliyo Barcelona marka ay iska hor imaanayaan kooxdiisa hore iyo kooxdiisa haatan ee Atletico de Madrid. Laacibkan ayaana weerar joogto ah wuxuu ku hayaa maamulka sare ee kooxda Barcelona oo si aan ula dhacsanayn kooxdiisii looga soo eriyay. In uu burburo heshiiskiisa ayaa waxaa loo soo dhexmaray tababaraha cusub ee kooxda Blaugrana, Ronald Koeman, oo u sheegayba inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa haatan soconaya. Taasi ayaana sababtay inuu u weecdo xagga iyo Atletico de Madrid oo ka bixisay ilaa iyo 6 milyan oo euro. Isagoo la hadlayay warbaahinta laga leeyahay Maraykanka ee ESPN, waxa uu 33 jirkan sheegay inuusan ku faraxsanayn ka tegistiisii Barcelona, laakiin danta ay ku khasabtay inuu doorto meel kale. Marka ay iska hor yimaadaan Barcelona iyo Atletico Madrid ayaana wax weyn u ah jamaahiirta Barcelona in indhaha ay ku hayn doonaan laacibkoodii hore ee Luis Suarez iyo bandhigiisa, taasi oo ay dheer tahay waxa uu samayn doono haddii uu gool ka dhaliyo kooxdooda. Luis Suarez oo la weydiiyey qaabka uu u dabaaldegi doono kulanka Barcelona haddii uu ka dhaliyo gool, wuxuu si cad u sheegay in wax damashaad uu sidaasi u weyn uusan samayn doonin, taasi beddelkeedana uu diri doono fartiin. Waxaana uu yidhi: "Haddii aan gool ka dhaliyo Barcelona, sida wax waalan uma carari dooni, laakiin waxaa hubaal ah in aan wax tilmaami doono." Kulanka ugu horeeya ee Suarez uu ka hortagi doono Barcelona waxa uu dhici doonaa bisha Nofembar ee soo aadan 22-keeda, waxaana lagu ciyaari doonaa Metropolitano, garoonka kooxda Atletico de Madrid, waxaana uu noqon doonaa kulanka ugu horeeya ee Luis Suarez uu wajihi doono saaxiibadiisii hore. Weeraryaanka reer Brazil ee Roberto Firmino ayaa qaabciyaareed liidan muujiyey kulankii Aston Villa ee sida xun loo burburiyey kooxdiisa, markaasi oo lagu garaacay ilaa iyo 7-2, waxaana uu lumiyey kubado meelo xasaasi ah marayay, baasas fiican oo laga sugayay iyo weliba laagag aan wakhtigooda loo baahnayn ayuu tuuray. Sidoo kale weeraryaankani reer Brazil. Arrinta walaaca ku haysa Liverpool ayaa waxa ay noqonaysaa in Roberto Firmino bandhigiisa fiican aan la arkin 8 iyo 9-kii bilood ee ugu dambaysay, waxaana uu ka hoos maray heerkiisii ciyaareed ee laga bartay. Wakhtigii ciidda Masiixiga oo kooxdiisa ay la ciyaartay Wolves iyo Tottenham ee dhammaadka sanadkii hore, Firmino wuxuu ahaa laacib hawada ku jira oo dhalinayay goolal badan, laakiin qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday oo ku ekaa bishii Juun ma ahayn ciyaartooy ku jiray bandhigiisii ugu fiicnaa iyo weliba dhammaystire lala dhici karo.
Khabiirka ciyaaraha ee Josh Williams oo ka hadlay Roberto Firmino iyo heerka looga baahan yahay inuu gaaro ayaa waxa uu tilmaamay in laacibka weerarka tooska ah ka ciyaaraya in laga rabo dhalinta goolal badan. Ciyaartooyga lambarka 9aad waxaa laga doonayaa inuu goolal dhaliyo, ma ahan in dhexda uu yimaado uu ka ciyaaro, waana sida ay hadda u shaqaynayso kubadda casriga ah. Waxa uu Josh Williams soo qaatay Pierre Emerick Aubameyang, isaga oo ka ciyaara garabka, haddana goolal badan dhaliya, sidaasi oo kale Marcus Rashford oo ka ciyaara garabka bidix. Waxaana uu yidhi: Aubameyang ayaa ah khatarta ugu weyn ee Arsenal, waxaana uu ka ciyaaraa dhinaca bidix, goolashana wuu dhammaystiraa. Marcus Rashford bidix ayuu ka ciyaaraa, mararka qaarkood micno ayay samaysaa in hanaanka ciyaareed la bedelo. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa ah dhaliyaasha ugu weyn oo ay Liverpool haysato, waxaana Josh Williams uu yidhi: Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ma ahan weeraryaano, laakiin waa isha ugu weyn ee goolasha, balse Firmino ma ahan. Dhaleecaynta Roberto Firmino ee dunidan waxay noqonaysaa mid si taakataaka ah isu soo taraysa, sababta ayaana ah in uusan dhalinayn wax gool ah haatan uu kuma jiro wakhtigiisii ugu wanaagsanaa. Sidaasi oo ay tahay, maamulka Liverpool uu ugu weyn yahay macalimu Jurgen Klopp ayaa u muujinaya laacibkan taageero lixaad leh, iyagoona had iyo jeer sheega in aysan ugu baahnayn inuu dhaliyo goolal, taasi beddelkeedana ay ka rabaan inuu quudiyo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Halyayga Arsenal ee Martin Keown ayaa sheegay Mesut Ozil in si deg deg ah ugu baxo qolka libiska ee kooxda, islamarkaana uu isaga tago, kadib markii laacibkani laga reebay ciyaartooyda ka qaybgali doonta tartanka Europa League. Martin Keown oo difaaca ugu ciyaari jiray Arsenal wuxuu rumaysan yahay in Mikel Arteta uusan la dhacsanayn Ozil, sababta oo ah qiimayntiisa oo ka hoos martay midda ciyaartooyda da'aadda yar ay ku soo bandhigaan garoonka dhexdiisa. Ozil waxaa laga reebay 25-ka ciyaartooy ee Mikel Arteta uu u gudbiyey UEFA ee ka qaybgeli doona kulamada gurubada ee tartanka Europa League. Ayaa waxaa jira in sanadkiisii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa Arsenal uu kula jiro, waxaana hadda soo baxaya in kooxda ay burburinayso heshiiska oo ay bixin doonto lacag ka badan 13 milyan oo gani. 31 jirkan ayaana dalban doona. Martin Keown ayaa isaga soo jeediyey in Arsenal ay siiso lacagta uu mushaar ahaan u qaadan lahaa Ozil si uu kooxda u faaruqiyo, waxaana uu yidhi: Marka aan ka soo qaadno in Arteta uu siiyey fursad, isla markaana uunan ku faraxsanayn shaqadiisa, ma ahan qof ciyaartooyda kale ay wax ka baranayaan. Xaqiiqda waxaan u malaynayaa inuu qalbi fiican yahay, sababta oo ah deeqooyinka uu bixinayo. Martin Keown ayaana bannaanka soo dhigay wax aysan dunida oo dhan aysan ogayn ee ka dhaxeeya Arsenal iyo laacibkooda Mesut Ozil, taasi oo noqonaysa in kooxda ay ka codsatay inuu hoos u dhigo mushaarkiisa, maadaama kooxda uu soo wajahay xaalad dhaqaale oo aad u adag uu u keenay aabuqa coronavirus, sababtaasi darteedna haatan ay ku qasbayaan in ay kansalaan mushaarkiisa oo dhan. Martin Keown oo hadalkiisa sii watay ayaana waxa uu sheegay: Waxay u baahan yihiin inay khasaarahooda yareeyaan, isagana ay mushaarkiisa siiyaan. Intaa kadib Martin Keown waxa uu soo hadal qaaday Mesut Ozil in kooxda uu dhaafo. Fadlan si deg deg ah ugu bax kooxda, ilen mashaqada Arsenal iyo Mascuudba ka dhex oloolsan waxaa sabab u ahayd inuu diiday inuu hoos u dhigo mushaarkiisa kooxda ka dhisan waqooyiga London. Xidiga khadka dhexe ugu ciyaara Liverpool ee Wijnaldum ayaa ammaan ugu qabeeyey xidiga ay isku kooxda yihiin ee Thiago Alcantara. Thiago ayaa kooxda Liverpool ku soo biiray suuqa xagaygan, waxaana uu kaga soo biiray naadiga Bayern Munich. Xidiga 29 jirka ah ayaa keliya Liverpool u ciyaaray 45 daqiiqo, isaga oo beddel ku soo galay kulankii Chelsea qaybtii dambe, balse qabcireed cajiib ah ayuu ku soo bandhigay kulankiisii ugu horeeyey eena noqonayay dunida Premier League.
Wijnaldum oo la hadlayay wargeyska Daily Mail ayaana yidhi: "Thiago wuu iga yaabiyey. Wuxuu sanado ciyaarayay kubadda cagta, xitaa waxaan ka hortagay Champions League markii uu joogay Bayern Munich. Waa xidig leh kalsooni. Marka uu ku jiro garoonka wuxuu u ciyaaraa si lagu raaxaysanayo. Marka uu kubadda haysto waa xidig cajiib ah, waxaana Liverpool uu ka dhigayaa koox fiican, weliba ka fiican sidii hore." Istaadkii baroniga maestro shaki lagama keeni karo qaabciyaareedkiisa. Isaga iyo Sadio Manena waqti xaadirka kan waxa ay ku jiraan xaalad ka soo kabasho ee caabuqa coronavirus ah, waxaana ay samaynayaan tababaro qaas ah, sababta oo ah waxay isku diyaarinayaan kulankooda ugu horeeya ee Premier League kadib kasoo laabashada fasaxa xulalka oo ay wajihi doonaan Everton. Sanadka 2020 waxau ahaa mid ciyaaraha uu soo maray marxalad aad u adag, sababta oo ah dunidan waxaa ka dilaacay caabuqa coronavirus oo hoos u dhigay dhaqaalaha kooxaha ugu waaweyn caalamkan. Kubadda cagta ayuu si weyn saamayn ugu yeeshay xanuunkaasi, waxaana albaabada loo laabay guud ahaan ciyaaraha muddo 4 bilood ku dhow, iyadoo markii ciyaaraha dib loo bilaabayeyna waxaa la mamnuucay in taageerayaasha ay u soo daawasho tagaan garoommada sababo la xidhiidha xanuunkaasi oo khatar weyn ku ah dunidan. Arrimahan waxay saamayn ku yeesheen suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygii tagay. Sida la filayay waa uu ka hoos maray, islamarkaana kooxo waaweyn oo laga bartay inay sameeyaan saxiixyo qaali ah ayaanan wax ciyaartooy ah soo iibsan. Real Madrid iyo Barcelona ayaa tusaale u ah oo suuqooda ku soo gabagabeeyey iyaga oo aanan samayn saxiix saamayn leh, halka Manchester United ay awoodi waysay iyadana inay hesho lacagta ay ku soo qaadanaysay Jadon Sancho oo noqonayay bartilmaameedkoodii ugu weynaa. Chelsea ayaa ka boqorad noqotay suuqa xagaygii tagay, haddana sanadka soo socda oo ay bilo ka ersan yihiin waxaa sare u kici doona qiimaha ciyaartooy da'yar ah oo gaari doona beec aanan laga filayn. Lionel Messi ayaa markii ugu horaysay muddo 8 sannadooda wuxuu qiimihiisa ka hoos maray 100 milyan oo gani. Sidoo kalena Cristiano Ronaldo ayuu hoos u socdaa qiimihiisa tan iyo markii uu tagay Juventus, taasi oo ay caawinayso da'diisa oo sii weynaanaysa. Shabakadda xogta ciyaaraha ee Transfermarkt ayaana caddaysay marka laga soo bilaabo 1da Janawari ee 2020 ciyaartoyda sara uu u kacay qiimahooda, waxaana hoggaanka u haya da'yarka kooxda Bayern Munich ee Alphonso Davies. Waxaa qiimihiisa ku kordhay adduun lacageed gaaraya 49.50. Hadda wuxuu qiimihiisa suuqa yahay 72 milyan. Ansu Fati isagana wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed dhan kaste taba soo jiidasho leh oo qiimihiisa waxaa ku kordhay 36 milyan. Hadda qiimihiisa suuqa wuxuu gaarsiisan yahay 72 milyan. Erling Haaland isagana inkastoo lagu tilmaamo inuu yahay mashiin goollaliye, haddana qiimihiisa waxaa ku kordhay 31.50 oo hadda qiimihiisa suuqa waa 72 milyan. Lucas Ocampos isna qiimihiisa waxaa ku kordhay 22.50 milyan oo hadda qiimihiisa suuqa waa 45 milyan. Diego Carlos isna qiimihiisa isaga oo difaac ah waxaa ku kordhay 22.50 milyan oo qiimihiisa hadda waa 45 milyan. Lodi isna qiimihiisa waxaa ku kordhay 22.50 milyan oo hadda qiimihiisa suuqa wuxuu marayaa kooxda doonaysa suuqa Janawari in ay soo qaadato 45 milyan. Sidoo kale ciyaartooyda qiimahooda uu sare u kacay waxaa qayb ka ah Bukayo Saka, waxaana ku kordhay 19.8 milyan oo hadda qiimihiisa waa 31.5 milyan. Thibaut Courtois oo goolka u wardiyaya Real Madrid qiimihiisa waxaa ku kordhay 18 milyan oo hadda qiimihiisa suuqa waa 67.5 milyan.
Federico Valverde qiimihiisa waxaa ku kordhay 18 milyan, isagoona qadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid. Hadda qiimihiisa wuxuu marayaa 63 milyan. Theo Hernandez 18 milyan ayaa ku kordhay qiimihiisa, oo hadda qiimihiisa suuqa waa 40.5 milyan. Sidoo kale Marcos Llorente qiimihiisa waxaa ku kordhay isagana 18 milyan, oo hadda qiimihiisa suuqa waa 36 milyan. Sidoo kale Mason Greenwood ayaa qayb ka ah ciyaartooyda uu sare u kacay qiimahooda suuqa, oo waxaa ku kordhay 22.50, oo qiimihiisa hadda waa 40.5 milyan oo gani. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.